Nazmo Virani waa 74 jir asal ahaan ka soo jeeda dalka Uganda. Ninkan waa nin ganacsadaha aada looga yaqaana dalka Ingiriiska. Waa nin muslima oo wax badan dacwada iyo diinta Islaamka u qabtay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Maanta waxaan idiin hayaa qiso cajiiba, saaxiibada qiimiga lahow. Waxaan booqasho ku tegay masaajid uu dhisay nin muslima. Ninkan oo ka tirsan oo ka mid a dadka ugu taajirsan dalka Britain, waxa uu dalkan yimid muddo 50 sano ka hor, isagoo la yimid labadiisa waalid. Ninkan waxa uu kasoo guuray dalka Uganda waqti aada u fog, isagoo dhalinyaro ah, isaga iyo labadii waalid. Markii uu halkaa yimid, ganacsi ayuu ka bilaabay. Ilaahay dhaqaale ayuu siiyey. Ganacsiga uu bilaabayna waa midka guryaha iyo wixii la midka, real estate-ka waxa loo yaqaana ayuu galay. Walaalahayow, qisada ninkaasi intaa way ka weyn tahay, wayna ka qiimo badan tahay. Waxaan rabaa inaan dhinac cajiiba idinka tusa ninkan fursadda Ilaahay uu siiyey iyo sida uga faa'iidaystay. Intaana barnaamijka idiin bilaabin, waxaan rabaa adoo gurigaaga joogto, goobtaada shaqo joogo, fursad Qur-aan barasho ah oo ay ku diyaarisay Daaro Aflax inaad ka faa'iidaysato.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.
Saaxiibayaal, waxaa noo socday hadalkii aan uga hadlaynay ganacsadaha reer Britain, laakiin asal ahaan kasoo jeeda dalka Uganda, Nazmo Virani. Waxa uu hadda dalka Ingiriiska ka dhisay saddex masaajid. In masaajiddaa la dhiso wax ka weyn ayuu ninkaa qabtay. Mid ka mida masaajidda waxa uu dhisay hooyadii oo geeriyootay, isla dalkan ku geeriyootay. Iyada ayuu u waqfay masaajidkaa, waqaf uga dhigay. Intuu masaajidka dhisay oo uu waqfay kama tegin. Waxa uu sidoo kale sameeyey masaajidka qarashaadka ku baxa, waxaa loo yaqaanaa running costiga, biilasha masaajidka, korontada, biyaha iyo wax walba ku baxo isagaa bixiyo. Dhulka iyo dhismahana isagaa sameeyey. Waxa uu masaajidka ku fadhiyaa dhowr milyan, waxaanu ku yaalaa London. Waxa uu sidoo kale Virani dhisay masaajid kale oo uu isna dhul uu lahaa iyo goob isaga uu lahaa Ilaahay dartii u bixiyey. Masaajidkana wuxuu u baxsaday naftiisa. Masaajidka waxaa imaam ka ah wiil Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed, ahna mas-uulka ugu sarreeya masaajidka. Furaha iyo maamulka masaajidka waxoo dhanna waxa uu ku wareejiyey Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil. Sheekh Cabdiraxmaan waa imaamka iyo mas-uulka masaajidkaas. Waxaa howlo badan ayaa masaajidka lagu qabtaa. Sheekada cajiibka marka ee walaalkan muslimka ah sheekadiisa xiisaha u yeelayso Nazmo Virani waxa ay tahay, masaajida uu dhisay keliya maahan masaajid inta lagu dukado la iska baxo. Waa masaajido dadka dacwada inta loogu yeero, marka dadka tawxiidka loogu qabto, Islaamka ay soo galaan, Qur'aanka lagu baro, diinta lagu baro. Waxaa cajiiba, ma ogola masaajidka isaga mas-uulka uu ka yahay in wax biilala ama qarasha cid kale ay bixiso. Masaajida uu dhisay oo uu sadaqeeyey waxay gaarayaan saddex masaajid. Saddexdaa masaajid, mid hooyadii u bixiy, mid naftii u bixiyo u waqfay. Waxaa cajiiba, ma ogolo in masaajidda, waxaan ognahay waddamadan aan ku nool nahay sadaqa ayaa loo aruuriyaa jimco walba ama salaad walba ama wakti walba oo ay dadka mas-uuliyiinta masaajidka, ilaan masaajidka biilasha iskama bixin karo, dowladna ma caawiso. Sidaa darteed dadka ku dukada masaajidka ee muxsiniinta ah ayaa masaajida biilalkooda caawiyo oo bixiyo. Laakiin masaajida ninkan odayga Nazmu uu hayo way ka duwan yihiin masaajidaas. Waxa uu leeyahay, intay nafi ugu jirto oo noolahay, waxaan Ilaahay baa isiiye hantidan, haddana Ilaahay dartii baan u bixinayaa. Masaajidka marka aan booqday, waxyaabaha aan ku arko waxaa ka mid a sida quruxda badan ee masaajidka loo dhisay. Qayb walba, qaybta imaamka uu seexanayo, qaybta maaragtay loogu talagalay inay dumarka ku dukadaan, Qaybta loogu talagalay maaragtay in salaada ragga ay ku dukadaan, meesha imaamka uu istaagsan yahay, waxoo dhan waa masaajid aas leedahay masaajida dalalka muslimiinta ku yaalloo kale ayaa loo dhisay. Waxaasoo dhanna isagaa jeebkiisa ka bixiyey, isagoona cidna ay ku deeqin. Waa milyaneer, waa bilyaneer, haddana bilyanka Ilaahay uu siiyey uga faa'iidaystay inuu dacwada ugu adeegay, isagoo adduunyadiisa kala wato. Waxaan wax ka weydiiyey arrintaas Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil. Waa kanaa Sheekh Cabdiraxmaan oo inooga warramaya.
Marka Sheekh Cabdiraxmaan, masaajidkan hadda qiimihiisa imsa camal uu ku fariisanaya? Hadda waa la iibinaa hadii la asaga Ilaahay dartii buu u bixiyey, imsuu ku fariisanaya?
Haddii la dhaho waa la iibinayaa, milyan ka badan ayuu ku iibin karaa. Haddii kira ahaan la dhahana, sanadkiiba 50,000 wax ka badan ayaa soo geli lahay. Taasna intuu ka joogsaday ayuu yiri, Ilaahay dartii waxa ii socdaan rabaa aakhiradayda iyo mustaqbalka, insha Allah tacaala, inuu Ilaahay igu naxariisto, wixii aan haystana Ilaahay igu barakay.
Masaajidka kale isaga imsuu noqon karaa qiimo ahaan oo la iibinaa hadii la
Waa inta qiimaha aan kuu sheegay, milyan wixii ka badan.
Kan kale.
Ka kalaba ayuu noqon.
Marka dhowr malyan bay masaajidda kusoo fadhiisanayaan.
Dhowr malyan ayay masaajid ku fadhiisatay oo mushaharka uu isagu bixinayo imaamka, wixii maaragtay lagu ku baxa qarashaadkiisa oo dhan ayuu leeyahay.
Marka waxaa maqlay meeshan dadka soo muslimay iyo dadka waaweyn qur-aanka lagu baraa, diinta lagu baraa.
Meeshan waxyaalo badan ayaa lagu sameeyaa. Marka ugu horeysa, dadka diinta dad badan baa kusoo galay oo lagu muslimiyaa. Ta labaad, waxaa la sameeyaa waxyaalo badan oo diinta ku saabsan, casharo diini ah, Riyaadu Saalixiin ayaa laga akhriyaa, diinta ayaa lagu fidiyaa, waxyaalo badan, koorsooyin fara badan ayaa lagu bixiyaa. Waxaa ka mid oo meeshan aan ku sameynaa dadka dhibaataysan oo maanta u baahan ruqyada qur'aanka ayaan maaragtay ku saaraa ruqyada, dadka maaragtay consultation u baahan, nikaaxa, waxyaalahaas oo dhan ayaa masaajidkan aan ku sameynaa. Khudbadii jumcada oo laba jeer la dujinayo oo masaajidkan oo buuxa, sidaad arkaysi masaajidkan aada buu u buuxa. Marka maalmaha jimcaha iyo maalmaha ciidana ilaa afar jeer ayaa lagu dujiya. Marka wax badan ayaa ku sameynaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha, insha Allah tacaala, aan ogeyn masaajidkan wuxuu ku yaalaa Park Royal, Abbey Road meel la dhaho ayuu ku yaalaa, Asdada Park Royal kama foga. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, noo kaaleya, na soo booqda. Waa masaajid khayr badan oo aan rajaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalinta qiyaamo ah Ilaahay jannadiisa nagu geliyo. Idinkana kaaleyna soo booqda.
Saaxiibada qiimiga lahow, Nazmu Firani waxaa hadafkiisa uu leeyahay in ay tahay in uu inta uu nool yahay Ilaahay fursadaha uu siiyey iyo maalka uu siiyey uga faa'iidaystay isagana dhanka wanaagsan. Marka waa kaa nasiib badan yahay ama waa naga sii nasiib badan yahay qofka intuu Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyey islaamnimo ugu daray, haddana maalkiisa uga faa'iidaystay waddo sax ah. Saaxiibada qiimiga lahow, masaajidkaas iyo masaajido badan ee waddankan ku yaalla waxaa lagu qabtaa howlo dacwo. Dad badan oo muslimiina ayaa ka faa'iidaysto, ubad badan ayaa lagu badbaadiyaa. Dhanka kale, howlaha ay qabtaan waxaa ka mid a dadka diinta soo gelayo, ama waxaa jira dad badan oo intay diinta iyaga baaraan oo islaamkii fahmaan, masaajida ay tagaan bay raadiyaan. Tusaale, waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo waagii koronaha masaajida ay xirnaayeen, ganacsiga uu xirnaa, meel walba ay xirnayd, aan is aragnay. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo madow ah oo raadinaya masaajid. Masaajidkii buu i weydiiyey inuu masaajidka xirayaan u sheegay. Maxaad ka raadinaysa baan kuri. Waxaan rabaa inaan islaamka qaato. Meel yar oo take away laga qaato shaaha, maqaayada ayaan ku leexiyey, meeshii ayaan tawxiidka ugu qabtay. Waxay ku tusaysaa islaamka dad baa raadsanaya. Dadkaas marka waxay rabaan meel masaajid ah ay ku hirtaan, meel diinta lagu baro, dacwada loogu gudbiyo. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijka saaxiibadana gaarsiiya. Intaas ayaan idinkaga tegaynaa intaan mar kale kulmayno. Walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh sidaa i nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.